Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmihii saaka kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo mar kale ka digtay inay qorsheynayaan Al-Shabaab inay weeraraan dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha. Xiisad colaadeed oo maleeshiya beeleed u dhaxaysa oo saaki ka taagan deegaano dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka Somaliland oo rasaas ku kala ceeriyey dad banaanbax ka dhigaya xalay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo maamulka Somaliland oo ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in si rasmi looga soo horjeesto dadka baraha bulshada ku gudbiyo dhaqan xumada iyo sidoo kale kala geynta ummadda. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo dadka ku dhaqan magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii ay Al-Shabaab ugu difaaci lahaayeen magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saaki laga dareemayo deegaano hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo goobihii lagu dagaalamay oo saaki degan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Trump oo sheegay inuu joojin doono dagaalka uu Yukrein haddii uu ku guulaysto doorashada Maraykanka, iyo Xamaas oo afduubatay askar Israa'iil ah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axad ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara wariyeena Xasan Maxamed Aweyse.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxa ay digniin ay ka soo saartay suurtagalnimada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab in ay maleegayaan weeraro ay ku qaadaan degada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin ku saabsan weerar suurtagal ah oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Waxaa la yareeyey dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxa ay caddaysay in digniintan ay tahay mid khatarteedu oo aad ay u sarreyso. Waxaa suurtagal ah, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay dowladda Maraykanka, inay dhacaan weeraro argagixiso. Waxaa ku jira in la adeegsado gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey iyo sidoo kale qaraxyo ismiidaamina kaa oo ka dhan ah garoonka magaalada Muqdisho, degada magaalada Muqdisho, dhismaha xukuumadda iyo waa dhismooyinka xukuumaddu ay ku shaqeyso iyo meelaha kale ee zaxmadda badan. Dowladda Maraykanka waxa ay gaarsiisay khatartan level 4 oo ay ugu micnaysay in aanan loo soo safrin Soomaaliya. Dhowr jeer ayay dowladda Maraykanka soo saartay digniino noocaani oo kale ah oo ku saabsan ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ee dowladda sida degada iyo garoonka iyo dhismooyinka dowladdu ay ku shaqayso. Xiisad colaadeed oo maleeshiya beeleed u dhexaysa ayaa saaka waxa ay ka taagan tahay deegaano dhacaduleedka magaalada Dhuusamareeb. Warsoo saarehna saake Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Dadka ku sugan gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaano dhaca degmooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay isku hor fadhiyaan maleeshiya beeleed hubaysan oo shalay halkaasi ku dagaalamay, islamarkaana dagaalkooda uu dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Dadka dagaalka maleeshiya beeleedka ee ku dagaalamaya deegaanada dhaca degmooyinkaasi ayaa waxaa la sheegay in ay isku haystaan aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed. Dagaaladii shalay ka dhacay deegaanka Barfaagne oo markaasi u dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa la sheegayaa in uu ahaa mid aad u xoogan, islamarkaana dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Dadka ku dhaawacmay dagaaladaasi ayaa waxaa la sheegay in la kala geeyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Ceelbuur, iyadoona odayaasha dhaqanka ay wadaan waawaan lagu qaboojinayo colaadda halkaasi kasoo cusboonaatay. Dadka deegaanka ayaa saaka waxa ay sheegayaan in labada maleeshiyo beeleed ay weli isku hor fadhiyaan, islamarkaana ay isku hubaaruursanayaan. Deegaanada gobolka Galguduud ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaal beeleedyo u dhexeeya dadka deegaanka, kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay isku socodka magaalooyinka gobolka, iyadoona maamulka Galmudug ilaa iyo haatan wax wara uusan ka soo bixin dagaal beeleedyada muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay qaybo ka mid ah maamulkaasi.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr mar waxay dib u heshiisiin u sameysay dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug. Hase ahaatee, colaad beeleedyada ayaa soo lalaabtay, iyadoona dowladda arrintaasi ay ku dhaliishay inay gadaal ka riixayso maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in si siman looga hortegi doono dadka baraha bulshada kusoo gudbiya dhaqan xumida iyo sidoo kale kalageynta ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xilligani ay kusoo korortay baraha bulshada waxyaabo ay kooxo iyagu adeegsada baraha bulshada ay u adeegsanayaan kicinta dadka iyo sidoo kale iyaga oo dhiirigelinaya maandooriyaha iyo isku dirka qabaa'ilka Soomaaliyeed. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Haddii aan nahay shacabkii Soomaaliyeed, dhallaankii 75% aan dhallinyaradu u naqaynaye, caawa waxaan u malaynayaa wiilkii furfuraya 80% uu gaarsiiyey. Marka wasiirka xoogaa u malaynaya inuu xoogaa qalbigu u qaboojinayo oo dadku u badinayo. Marka dhallinyaradii guruuba ku dhinac socdo, ayaguna rabaan inay fasahaadiyaan. Kuwaas waxaan rabnaa ayagana si siman inaan uga hortagno oo aan kala dagaalanno mukhaadaraadka oo maandooriyaha, fuxshiga iyo foolxumada iyo barnaamijyadan beryahan social media lasoo dhigaayo oo ummadda lagu kala geynaayo oo waxaan waxayn lagu raadinaayo. Si siman in looga hortagaan rabnaa si dalkayna iyo dadkayna ay noogu wanaagsanaadaan.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa imaanaya iyadoo taliska booliska Soomaaliyeed ay maalmihii ugu dambeysay ay wadeen howlgallo lagu beegsanayay kuwa dhaqan xumida ka wada baraha bulshada iyo sidoo kale arrimaha kicinta qabaa'ilka. Ciidanka Somaliland ayaa rasaas ku kala ceeriyey dad banaanbax ka dhigayay xalay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, iyadana maamulka Somaliland uu ka hadlay rabshadihii xalay ka dhacay magaaladaasi. Farxaan ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhaawactay kadib markii ciidanka Somaliland ay rasaas la dhaceen dad shacab ah oo u dabaaldegayay sanad guurida maamul ay sheegeen inuu ka dhisan yahay deegaanada gobolka Sanaaga. Mudaaharaadyadan ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoona ciidanka Somaliland ay rasaas ku kala ceeriyeen dadka banaanbaxa ka dhigayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa xalay waxaa lagu arkayay dad shacab ah u dabaaldegaya calan ay samaysteen, waxayna sheegeen inay u dabaaldegayeen sanad guurida maamulkooda. Sidoo kale ciidanka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a dadkii banaanbaxa dhigayay, waxaana sidoo kale dadka dhaawacmay la geeyey isbitaalada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee dhanka Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag oo gacan ka helaya ciidanka militariga ayaa wuxuu sheegay inay fashiliyeen qorshe abaabulan oo lagu doonayay in qalqal lagu geliyo ammaanka gobolka Sanaaga. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee dhanka Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka ay ka hortageen cid kasta oo qalalaase xali ka samaysay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay tallaabo ka qaadayaan dadka isku dayay inay amni darro ka sameeyaan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa la sheegay inay ku kala sugan yihiin maamulo iska soo horjeeda, iyadoona awoodda magaaladaasi inta badan ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland oo iskugu jira booliis iyo kuwo militari ah. Si kastaba ha ahaatee, dadkii xali banaanbaxa ka dhigayay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa la sheegay in qaarkood dhaawacyo ay soo gaareen, kuwaasi oo la dhigay isbitaalka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Mudaharaadyada ay ku dabaaldegayeen dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay xusayeen sanad guurada maamulkooda, iyadoona arrintaasi uu si weyn ugu soo horjeestay maamulka Somaliland, taasi oo keentay in xalay waddooyinka magaalada Ceerigaabo lagu soo daadayo ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ka hortagay sida maamulku uu sheegay dadka mudaharaadka dhigayay.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda deegaane hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya degmada Ceeldheer ayaa sheegaya in ay ciidamada dowladda ay halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan.
Kadib markii shalay uu dagaal xoogana uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka aadka u qaraarnaa ayaa waxaa la tilmaamayaa in khasaare dhimashay dhaawacba uu ka dhashay. Dowladda federaalk ciidamadeedii waxa ay soo bandhigeen waqti dambe oo dagaalka markii uu joogsaday hub ay sheegeen in ay kasoo qabteen dhinaca dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, inkastoo khasaaraha rasmiga aanan la ogeyn weli. Goobihii lagu dagaalamay ayaa lagu soo waramayaa in xaaladoodii saaka ay degan tahay. Deegaanada hoos yimaada degmada Ceeldheer maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk waxa ay geenaysay ciidamo kuwaasi oo u diyaargaroobaya amaba ku biiraya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa dadka ku dhaqan Ceelwaaq ugu baaqay in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka difaacdaan magaaladaasi kadib bixitaanka ciidamada Atamisa. Farxaan mar kale.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in shacabka ku dhaqan magaaladaasi loogu baahan yahay sidii ay u difaaci lahaayeen, maadaama ciidamada ATMIS ay ka bixi rabaan magaaladaasi. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sheegay in qorshaha ugu weyn oo magaaladaasi ay u tagaan ay tahay sidii ay u diyaarin lahaayeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasi uu doonayo in ay la wareegaan amniga guud ee magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya, islamarkaana la doonayo inay dhowaan ka baxaan magaaladaasi. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in diyaargarow xooggan la sameeyo, maadaama Al-Shabaab magaaladaasi ay ku hareeraysan yihiin, islamarkaana dhowr mar ay weerar ka geystaan.
Ujeedkana wuxuu ahaa saddex qodob. Qodobka koobaad, maadaama ATMIS wakhtigeedii uu dhammaaday oo ay ka baxayso degmada Ceelwaaq, sidii loo hanan lahaa amniga degmada Ceelwaaq oo ay ula wareegi lahayd dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka, si dadkaas amnigooda loo sugo oo aysan u dayacmin. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaan u kuur galno ciidanka meesha ku sugan, muxuu aha xaaladda amniga, diyaar garowga iyo qaabkii loo diyaarin lahaa ciidankaas in ay la wareegaan deegaanka amnigiisa. Qodobka labaadna kaasuu ahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ukuurgelidda maamulka iyo qaabkii degmada loo horumarin lahaa, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay caafimaad, hadday ganacsi tahay, degmada amnigeeda iyo sistamkeeda, iyadoo difaaca guud uu gooni yahay, haddana amniga gudaha in laga shaqeeyo, maamulka iyo sistamka iyo nidaamka iyo shuruucda iyo waxa la qaban hayana wax cad ay noqdaan oo degmada laga shaqeeyo. Hadday noqon lahayd in la xoojiyo ciidanka booliiska, la habeeyo saldhigga booliiska, la xoojiyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka.
Deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay ku sugnaayeen ciidamada ATMIS ayaa qaarkood waxa ay markaasi wakhtigooda u dhammaaday, islamarkaana ay ka baxeen, iyadoona deegaanadaasi ay la wareegeen ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland.
Warka subax waxaa idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Mareykanka in uu joojin doono dagaalka ka socda dalka Ukraine ee u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo dowladda waddankaasi Ukraine. Madaxweyne Trump ayaa dib waxa uu soo cusboonaysiiyey ballanqaadkiisa ku saabsan in uu joojin doono dagaalka ka socda Ukraine, waa haddii doorashada 5-ta Novembar 2024 ee uu la loolami doono madaxweynaha xilligani ee Joe Biden in uu ka qayb qaadan doono joojinta dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Ugu dambeyntiina, kooxda Xamaas, gaar ahaan garabka military ee kooxdaasi Kataib al Qasaam, waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen ciidamo kale oo cusubba oo Israa'iila, kuwaasi loo dhaadhiciyey godka hoostiisa, maadaama ay jiraan kuwo kale oo horey loogu haysay godadka ay ka dagaalamayaan Xamaasa. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'il iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ayaa maanta waxa uu galay maalintii 232aada. Kooxdan waxa ay shaaci ka qaaday in ay gacanta ay kusoo dhigtay askar kale oo Israa'iila, kuwaasi oo dhimasho iyo sidoo kaleba dhaawacba ay uga afduubatay meel ay ku sugnaayeen deegaanada dhinaca Jabaliya ee waqooyiga jiida Gaza.
Dhegeystayaal, warkii subaxa oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmi saaka waa naginta.